Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ee Somaliland oo ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi, islamarkaasina ay wehelinayaan agaasimaha guud iyo weliba maamulka waaxaha kala duwan ee wasaaradda iyo howlwadeennada diyaarinaya qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, ayaa maanta isugu yimi shir dib loogu eegayo hanaanka qorshaha howleedka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ujeeddada shirkani ayaa ahayd sidii dib u eegis loogu samayn lahaa halka uu marayo diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana la isula eegay shaqooyinka dhammaaday iyo sidii loo dhammayn lahaa inta dhiman. Intii uu shirku socday waxaa lagu soo bandhigay warbixinno la xidhiidha halka uu marayo iyo horumarka ilaa hadda laga sameeyey qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ugu horeyna agaasimaha waaxda qorsheynta, Mudane Xasan Xuseen Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkaasi.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu isla eegno, dib isula hubinno hannaanka aynu diyaarinayno, work plankiisii iyo maxaa inooga qabsamay. Markaa shirkan waxyaabahaan rabnay inuu ka soo baxaan ee la iskula diyaariyo amba la iskula fahmo waxaa ka mid noqon doona, haddii laha idhaahdo, in la isla fahmo markaynu ka hadlayno diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, halkeebuu maanta taagan yahay, imise chapter baa dhammaystirmay, imise wakhti intee leeg oo dambe ayuu qaadan doonaa oo ka horeysa intaynu qaranka u soo saarayno mas'uuliyaddaas culayska badan leh. Marka waxaan rajaynaynaa inuu maanta inoo dhaco shir mas'uuliyad leh. Dhammaan kooxda halkan fadhida waa kooxdii farsamo ahaan ka mas'uulka ahayd diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ujeeddada u weynee aynu maanta isugu nimi waxa weeyi waa dhowr arrimood oo isku taga weeye ayaynu isugu nimidnay, sida uu agaasimaha waaxda qorsheynta Mudane Xasan sheegay. Mid waxa weeyaan halkaynu taagannahay maanta progresskeenii ama halkaynu NDP-ga waxay qorshihii qarankaynu wadnay xaggaynu taagannahay oo in la ogaadaa waa muhiim xagga la taagan yahay. Midna waxa weeyi inaynu eegno nidaamka aynu u soo wadnay ama preparation processkaynu soo wadnay si fiican ma inoogu shaqaynayaa mise inooguma shaqaynayo, ma dhinac kalen ka wareegnaa mise wixii sideedii buu socda ayay sunta. Waxaan aad iyo aad maanta maalin dheer baynu shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa markaa aan doonaynaa oo kale inuu ka soo baxo report halka aynu marayno iyo wixii challenges inaga soo horbaxay, waayo dadka inaga caawiyaana waxay naga doonayaan xog bay naga doonayaan inay naga helaan. Marka waxaan aad u rajaynayaa inaynu note-kana qaadanno, waxaasoo dhan aynu eegno oynu analysiska saasa aynu u samayno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland ayaa isagu si rasmiya u furay shirkaasi.
Marka innaga inaan shaqayno oynu waxaan ku dhaqsanno ummaddiisa hordhina loo baahan yahay. Mar labaadka wixiina haddana wuxuu u baahan yahay waa planka 5ta sano soo socota dee dalka lagu hogaamin lahaa iyo developmentkiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa adduunyada aynu kala tacaamuli lahayn. Marka baahi badan baa loo qabaa inuu soo baxo. Marka su-aashan maanta isweydiinana waxay tahay, sidee baynu u horumarinaa, u dardargelinaa, deg deg uga dhaqsanaa, dabeedna timelineka aan qabsannay ee ah inaynu Sebtembar awaa'ilkeedaba gabagabadiisa aan dhammaystirno, daabacaadda iyo launchingkuna ay noqdaan dhammaadka Sebtembar, aynu kaga dhabaynaa oo ummaddaa ina sugaysa iyo qaranka intaa leeg aynu u soo saarnaa. Taas weeyaan. Marka inaan daacad ka noqonno, runta ka sheegno, dagaal iyo qof la qabsanayo, qof la ceebeynayo iyo fadeexad meesha ma taallo. Waxa weeyaa shaqadan soo toosinnaa un baa la isweydiinayaa. Marka shirku waa inoo furan yahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa wasaaraddan horumarinta iyo kawaadirteeduba Ilaahay inuu guulaysiiyo, inay meeshan maanta joogno ka horumarno, qarankaa ina soo aaminayna inaynu u qabanno waxay nagu aamineen wax ka fiicanba. Waa inagaa maanta xilka dusha lanaga saaray. Marka inaan u qabanno wixii lanagu aaminay iyo wax ka badanba inaan ku tallaabsana loo baahan yahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.